Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ku baaqay in la iskarabsado hadba siday deegaanadu isku xigxigaan. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku dhuftay inay Puntland garabsato Somaliland, islamarkaana laga shaqeeyo wadajirka iyo istaageeridda. Siciid Deni waxa uu hadalkaasi ka sheegay xaflad uu xadhigga kaga jarayay xarun weyn oo laga sameeyey la dagaalanka ayaxa oo laga hirgeliyey maalinimadii shalay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Tallaabooyinkan wadajirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato, khibradda la kala qaato, la isgarabsado. Stateyadu siday dabcan midba mid buu ku sii xigaa. Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayay olog la tahay. Galmudug, Hirshabeelle, Hirshabeelle South West, Jubbaland, Somalia o dhan saas isugu xidhanta. Wuuba naga sii gudbayaayo, aafo ballaaran wey. Marka waxaan aada u rajaynayaa madaxda Africa ka timid oo runtii waddamo kala duwan oo Afrikaana ka yimid iyo Soomaaliba inay iska wada kaashato waxa regionka khuseeya, waxa Soomaalida khuseysa inay iyadu iska kaashato, waxa stateka khuseeya stateka iska kaashado.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Deni ayaa waxa uu u muuqdaa mid uu ku dambabasayo hadallo xanaf leh oo hore uga soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, kuwaasoo mooshin gef ku ah Somaliland keenay golahaasi, kaasoo markii dambe fashilmay. Sidoo kale waxa uu hadalka madaxweyne Deni ku soo beegmayaa kadib markii maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jawaabay dhawaaqaasi ka soo yeedhay maamulkaasi, isagoo ku dooday inaanu marnaba Puntland ka filaynin.
Dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tun lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inuu nabad ku wada noolaano, laba dalo darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadoonaba cadow ina wada eryanaya oonu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaata ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay.
Tallaabadan uu qaaday Siciid Deni ayaa dadka inta badan adaroosa siyaasaddu ku tilmaameen mid raaligelina oo uu ku dhayayo hadalladii xanafta lahaa.